Halkan oo ah degmo xeebeedka Cadalle ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmo istaraatiiji ah, waxay ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay kadib markii maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey wufuud ay kala hogaaminayeen madaxdii hore ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bulshada halkan ku dhaqan ayaa waa berigii waxay bilaabeen in magaalada ay ugu diyaargaroobaan sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen madaxdaasi oo iyagu halkan u yimid in bulshada ay la hadlaan iyo qaybaha kala duwan ee maamulka guud ahaan Hirshabeelle iyo weliba kan degmada. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay barbaarta gaashaaman, haweenka, dhallinyarada, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdiga oo ay la socdeen xubno ka mid ah wasiiradii hore uu ka mid ahaa wasiirkii amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyntooda waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo halkan ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay in ay tahay magaalo qadiimi ah loona baahan yahay isbeddel ballaaran in degmadani ay ka dhacdo.
Hogaaminaysay degmada Cadale ku soo dhowaada. Degmada Cadale isu sheegi mayna taariikhdeeda, waa degmo qadiimiya, dadkeedu ay ilbax yihiin oo dad xadaariyiin ay yihiin, ee calaamadeedana waa idiin muuqataa. Bulsho sidaan isugu dhex jirto ee sidaan amni u ah oon kala heraynin, haddii ay martida tahay sooriddeeda iyo hadday soo dhowaynteeda tahay, dalka Soomaaliya kuma badno. Amnigan ayagaa ka shaqaystay, gacmahooda uga shaqaystay, ayagaa is-abaabulay. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, idinkuna deegaankiinnii ku soo dhowaada. Runtii degmo Cadale waa qadiimi, laakiin baahiyo badanaa ka jiro una baahan in la iska kaashado, hadday bulshada qaybeeda kala duwan tahay iyo cid kasta iyada gacanteeda Ilaahay waxgeliyey. Iskaashi badanay u baahan tahay, hadday adeeg caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday waddooyinkii tahay iyo hadday airport tahay, intaba way u baahan tahay. Laakiin waxay u baahan tahay tala intaan ka ballaaran aan ka yeelan doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmadanna waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo iyo guud ahaan kuwa dalka. Madaxweynayaashii dalka soo maray, saddex madaxweyne degmay ka soo jeedaan, muuqaalkeeda in loo yeelaa la rabaa, iyo mid madaxweyne maamul goboleed iyo guud ahaan kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyaba in kor loo qaadaa la rabaa. Cid lagu eedaayo ma jirto, laakiin waa iskaashanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana rajaynaynaa booqashadan booqashadeeda degmada guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaanna degmadan Cadaloon maanta ku kulannay, idoo muuqaalkeedu sidaan ka beddelan yahay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu halkan yimid, wuxuuna si cad uu u sheegay inay ka go'an tahay goob walba oo dhul Soomaaliyeed inuu tago, bulshada halkaasina uu la hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna madashan ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee sida dhiiran niyad samida ay halkan ugu soo dhoweeyeen, waxuuna sheegay in tabasho ay jiri karto loona baahan yahay bulshada in tabashooyinka guud ahaan dalka ka jira in markaasi la qanciyo heer dowladeed, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaala xeebeedka qadiimiga Cadale, Shabeellada Dhexe.
Magaaladan aniga markii ugu horreysoon imaado waaye, maqalkeeduna waa igu badnaa maalinkan yaraa, ilaa hadda waa maqlaay. Marka inay sidaan iska beddesho oo noloshaadu sidaan iska beddeshaa ugu weyn waxaan u wada nimid meeshaan, maadaama ay tahay magaalo taariikhi ah, meel muhiimana ku taalla, dad fara badanna ay ku xidhan yihiin, in la soo celiyo maqaamkeedii iyo makaanadeedii. Intaas markii aan ka gudbo, waxaa la socotiin dadaalka loogu jiro dowladnimadu inay gaarto guri kasta iyo goob kastaba. Haddaan xogogaal loo dhaqanna lama gaarsii karo. Shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta inay isku xiraadaan oo iska warqabaan oo aragti isdhaafsadaan oo tale isdhaafsadaan, sidaasaa dowladnimadu ku fidi kartaa. Waa ogtihiin culayska ka jira oo ay ku hayaan Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka oo u baahan dhammaanteen ba inaan u wada jeesanno oon u mudayno. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin salnigii in looga wada hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna madashan ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee sida dhiiran niyad samida ay halkan ugu soo dhoweeyeen, waxuuna sheegay in tabasho ay jiri karto loona baahan yahay bulshada in tabashooyinka guud ahaan dalka ka jira in markaasi la qanciyo heer dowladeed, sida uu hadalka u dhigay.
Marka walaalaha, waa la iswarsanayaa. Wixii maanta la xallin karana maantaa la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa. Dadkan dhexdiisayna waxa nooga maqan yihiin wax duur jira ma aha sida loo sheegay. Waa ku mahadsan tihiin, waa aad iyo aad ayaan muxuu ahay baryahan oo dhanna ayaa howlahaas loogu mashquulsanaa, oo sida madaxweynuhu sheegay.
Dad badanaa muxuu ahay aaraa iyo afkaar ka soo gudbiyey, waana Ilaahay idankiisa heshiis iyo nabad iyo maxaan ku rabaa dadka degmada Cadale. Waa la sheegay, degmo taariikhi ah waaye, dadkeeduna taariikhdaasay la leeyihiin degmada. Dhulka iyo geedaha iyo derbiyada ma laha taariikhda, dadaa leh taariikhda. Dadka degmada Cadale deggan ayaana taariikhdaas leh. Taariikh qadiimi ah oo xadaari ah dadku hadday leeyihiin, ayagana waxaa laga rabaa inay dee uun dhaqankaas dowladnimo ee qadiimiga xadaariga inay la yimaadaan oo dhexdoodu ay isqaataan oo ay is-aqbalaan oo ay maxaanku idhahda gacmaha isqabsadaan oo horta ciyaayaa loo cilo dhaamiyaa, bal horta waxay ayagu qabsan karaan inay qabsadaan. Degmadan aniga hadda ka horna maraan imid, haddana masaaka maanta baabuurka intii yaradan kusoo dhex maray, waxaa ii muuqanaya wax badan oo dadka reer Cadale ay horta qabsan karaan.
Xasan Salaad Xasanlaki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaala xeebeedka qadiimiga Cadale, Shabeellada Dhexe.